Caawa qaar badan oo nabad iyo nolol ka dhacay ayaan arkaa, laakiin runta iyo xaqiiqada caawa laysu sheegaya. Kii maaragtaan hilibka shiili jiray banaanbaxyada 1991kii, difaac qaran xitaa waa joogaa caawa, buudkaa lala kormaraya. Haynaga baxo, loomaba baahnee. Reer nabad iyo nolol ninkii diidaa ha baxo, ha iska baxo, bax bax. Soo baxaan reer nabad iyo nolol, soo wada baxa, banaanka usoo wada baxa. Sheergareeya barnaamijkan, kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Caawa maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay qadiyadda soomaalinimada iyo reer nabad iyo nololnimada, difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Banaanka usoo wada baxa. Xoolihii oo dhan inta soo baxeen bay qayliyeen. Meelu qabtay ma garanayaan. Farmaajo meel buu qabtay. War madaxweyne, war madaxweyne, xageed qabatay nimanka? Xageed ka qabatay? Meel baad ka qabatay. Meeshuu ka qabtay waa xagee? Ha ku fogeyn, ku socda. Sheergareeya, like saara, kora loo qaado, kora loo qaado. Caawa barnaamijka kor ha loo qaado. Ninkii haraa haynaga baxo, kii gooni u leexdaa haynaga baxo. Reer nabad iyo nolow, soo wada baxa. Hadday taagan tahay saaxiibulmalaayiin libaax baa halkaa fadhiya. Horta mid waan idiin sheegaya, lama tegi karo doorasho qof iyo codol, libaax baa hor fadhiya. Soomaaliya inta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nool yahay, doorasho qof iyo coda Soomaaliyay ha ku riyoonina. Libaax baa halkaa degay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, libaax baa degay. Ninkii doonaa ha ka naxo, ninkii doonaa ha ku farxo, laakiin anigu waxaan kuu sheegaa xaqiiqada iyo runtaan kuu sheegayaa. Libaax baa fadhiya, libaax baa hor fadhiya. Doorasho qof iyo coda ma tegayso, ha ka yaabin, ha sugin, marna ha sugin inta ninkaasi nool yahay, inta libaaxaasi nool yahay oo giirkiisa la arkayo. Wallaahi baa iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa la yidhi sac waa libaax arkaya ma gudmado. Daamul Shabaab madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arkaysa, doorasho qof iyo coda uma socoto. Ha daalin, ha ku daalina, ha noogina. Hadal hal kalma walaa kalma hadduu yidhaahdo reer 91 Sunday people, waxaa daadanaya xawada, manidaa ka daadanaysaba, manidaa ka soo daadanaysaba, qayle iyo buuq ku socda. Sheergareeya, aad u sheergareeya. Reer nabad iyo nolol, banaanka usoo baxa. Ninkii harayaa ha haro. Caawa waxay taagan tahay bartan, bartay taagan tahay. Daaroodka israacay miyaa laga bukaa? Saasaan u malaynayaa. Daarood waa israacay, runtaan idiin sheegaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya qabiil qabiil bay u kala baxday. Hadduu yiri haddii lagu heshiin waayo dastuurkan, nin walba tuuladiisibaa taqaana. Sax sax, nin walba tuuladiisii iyo reerkiisibaa yaqaana, nin walba maamul goboleedkiisa iyo gobolkiisaa yaqaana, nin walba degmadiisa iyo ceelkiisaa taqaana. Laakiin nin 1991kii dalkaba Soomaaliyaba indha baraaqsaday inuu ummadda ku hor durduriyo, lagase qaban waayo, meel kuma qorna. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa hadalka sharafta iyo karaamada leh iyo khudbadda qiimaha leh ee uu maanta jeediyey, ee xaqa ku tilmaaman, ee xaqa ku taagan, ee xaqa ku socota, ee shacabka Soomaaliyeed dantooda ku jirto. Tuug iyo tuug caddaystay iyo niman kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaday in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed hortaagnaadaan wax soconaya maaha. Adeer, intaad sidaa la sii sidaya. Waxaa la yidhi intaad qalaysay ayaan anna qaybinayay. Runtaa kuu sheegaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta meel buu qabtay. Waxaan soo xasuustay, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan soo xasuustay caawa inan wiil baa gabadh reer ka guursaday. Oday iyo saddexdiisii wiil ayuu gabarh ka guursaday. Isla degaankoodii gurigeedii buu ku noqday inan la yaal. Habeenkii dambe isagaa buushkiisu ku jira aqal soomaaligiisii ayay isagii gabadhii fara ciyaareen. Gabadhii baa qosol ka bixi weyday, dhaq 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 dhaq, farxad iyo de qosol waxbay isku dartay. Markay isku dartaa, wiilashii mid ka mid ah wuxuu yidhi, ina abuu hadda kolley xaguu hayaa, xagee buu hayaa? Markaasaa mid kale wuxuu yidhi, Malaha goljilicduu hayaa inaabo, goljilicda ayuu hayaa. Xalay maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goljilicduu qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, daqiiqad ayaa waxaa isqabsaday qaracan hoogayo baayey hoognayaa banayey. Waa one person oo aan madaxweyne ahayn oo xildhibaan ah. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miisaanka intaa la eg haddii Daaroodo Ismaaciil oo dhan israacaan, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, oo ay qabiil usoo istaagaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ka warrama Daarood Ismaaciil oo dhan iska daa Nabad iyo Nolol iyo Soomaali xagga inoo dhiga caawa. Haddii reerka Daarood la yidhaahdo Farmaajo caawa daba istaagaan, Rabbi baan idinku dhaarshee, waxaan 1991kii ka yimid xaggee istaagi karaan? War xaggee tigi karaan? Maxay qaban karaan? Maxay tari karaan? Hal Farmaajo aan loo adkeysan lahay, hal Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo adkeysan lahay oo aan kursi ku fadhiyin, oo aan madaxweyne ahayn, oo 2 years iska maqnaa, oo maanta shaqo qaran u yimid dalka iyo dadka, maxaa la yidhaha, constitutionka dalka in la difaaco u yimid. Waxaan kuu sheegaa, haddaad Hawiye tahay, constitutionka dalka waa wax la isku darsaday oo la wada leeyahay. Daarood baana ugu badan, majority Daarood baa kaa dalka Soomaaliya. Markaan xaqiiqada kuu sheego, waxaysan iyagu raalli ku ahayn wallahina socoyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysa socoyn waxaysan iyagu raalli ku ahayn. Halkaasaad waxaad la fadhidaa Iidoor baa maqan. Iidoor waxba kama aha dalka Soomaaliya. Xaqiiqadan kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, diinul ammaanka xaqiiqadan kaala hadlaya caawa. Daarood Ismaaciil baa first priority dalka Soomaaliya ka ah, iyagaa majority ka ah, inta kaloo dhan waa minority. Anaa hadda kuu sheegaa, waa minority. Wallaahi haddii hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri maanta, haddii Daarood Ismaaciil oo qaato oo la qaato, la qaadanba maayaan. Anaa ogba, anaa ogba, anaa ogba. Daaroodka laftirkiisa Mareexaan liqsan oo Mareexaan halkan ka fadhiistay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodka qaar ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ka fadhiistay, inta halkan ka galay ay sida Hawiya u gubanayay u gubanayaan hadduu hadlo maanta. Kursiga madaxweynenimada waxaa u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku soo noqdo Hawiye maaha, Dir maaha, Isaaq maaha, Daarood baa u diiday, Daarood baa ka hiiliyey, Daarood baa ka maroorsaday, Daarood baa kursiga Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo bixiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin nacasyadan Hawiye wallaahi kamay soo bixin, kamana soo bixi karin. Diinta lagu islaamo haddii lay dhihi lahaa vote ha la vote gareeyo oo qofka daacadda cadaaladda ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo vote gareeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanaad nagula rafanaysaan lamaba arkeenba, iyo kuwan hilibka duba, wallahi baan la arkeen iyo bilaahi. Xaqiiqadan kala hadlayaa mugta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarood hadday caawa daba istaagaan, wallaahi baan Hawiye la sii nikin, wallaahi baan Hawiye sii sidayn, wallaahi baan Eelay sii sidayn, wallaahi baan cid kale sii sidayn. Meesha lagu hayaa la dhigayaa, barta lagu hayaa lagu joojinaya. Waa haddii Daarood Ismaaciil intay soo raaca yidhahdaan, "Haye Farmaajo, maxaa noo haysaa? Nakaxee ina kaxee," hadday yidhahdaan, wiilkaygii baa tahay. Soomaaliya waa awood qaybsi. The super power of Soomaaliyana waa Daarood. Super power waa Daarood. Waxna xallin kara, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxna kala socodsiin kara, dalkan iyo dadkan isku dabaridi kara Daarood Ismaaciil wey. Aniga hortaa kuu sheegay xaqiiqada aan kaala haddaba hadlo. Qofka Hawiyahow, aan runta kuu sheego, haddaba ku qabow ama ku qayli, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay hadalka maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hadlay waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqada, waa runta. Ninkii runta diidaya isagu ha diido. Adigu runta waad diidi kartaa, waad ka hor imaan kartaa, waad isdhalatiri kartaa, indhahaad gab iska siin kartaa, laakiin libaaxani hadalka uu yiri sax waaye. War dastuurka haddaan la wada yeelanaynin, nin walba tuuladiisii ha tago. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa runta taabtay. Ama ha la diido, ama ha la ogolaado, ama ha la qaato, ama yaan la qaadan, ama meeshaa rabta geey, ama mahaa rabta kulis, ama adigu qabiiliisnow, ama adigu balaayeysnow, laakiin hadalka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ku hadlay waa hadal xaqiiqada ku fadhiya oo gunta taabanaya, oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay xaqiiqada iyo runta ay ogaadaan, meelna uga soo baxaan oo ay ku daba faylaan xabiibulmalaayiin. Ninkii hadhayaa ha hadho. Caliyaro Cali waxaan leeyahay, adeer, beriisaad karisay iyo digsi aad dhaqdo annagu kuumaan waayine, iska sii soco. Laguu dhutuyi maa Habar Gidir baad ismooday, laakiin Soomaali waxay og tahay inaad tahay dubaakha Nabad iyo Nolol, saaxiibul kitchen, ninka jikada ku jiray inaad tahay ayaanu ognahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii suudhka kuu xidhay weeye. Saasaad ahayd adeer. Adoo Xasan jeelka kugu cabo, jeelka kugu cabo, liindhalaanta kugu siiyo, ninkii kaasoo firtaxaye, xorta kaa dhigaya, qofka jire eh, nasabka ah, dhaqaaqe eh, wax sheege eh, wuxuu doona la sheege eh, beeriyaha soo istaage eh, wuxuu yidhaahdo la qaato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa dhigay. Habargidirna kaama dhigin, Hawiyana kaama dhigin, Abgaalna kaama dhigin, Hiraabna kaama dhigin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa dhigay. Adiga iyo Xasan Cali Khayraba waxaa wax idinka dhigay waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ee kuwan Faysal Cali Waraabe waranka u haysto ee uu leeyahay 1991kii dharkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaad gashantiisa, xaqiiqa sax sax. Faysal Cali Waraabe halkaa mar baaban anigu ra'yi ka qaatayba, halkaa mar baaban anigu hadalkiisa micno ka yeeshayba, halkaa mar baaban hadalkaa kelmaddaa ka iibsaday. Kelmadaasi Faysal Cali Waraabe way iga iibsan tahay, ha soo qiimaysto. Nabadii Nolol baa bixinaysa in allaaliya intuu diinaan siinaynaa. Dharkii Madaxweyne Maxamed Cabdiyaad Barre nimanka ku labisan 1991kii sandhaydii nimankii magaalada Muqdisho soo galay, adeer, waxba nooma yeerinayaan, hadalkiinuna qiimo ma leh. Soomaaliyana waxaan ku sheegaa, haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diyaariyo ama la geeyo doorasho qof iyo coda, dhiciba maysadee. Waa waxaan possible ahayn, waa waxa laga dagaalamayo, waa wax Hawiye ka dagaalamayo, waa waxa dalkan iyo dalkan dagaal loo geliyey ee 2 sannadood dalku dagaal ugu jiro, inaan doorasho qof cidi oo halkaa lala maro oo la yidhaahdo Isaaqow 60kiinii kursi isiiya, Raxan Weyne 60kiina isiiya, Siciid Cabdulaahi Balbalaara waxbaan kuu hayaa, Axmed Madoobo kaale dhegta kuugu sheege. Meelaha lala meeraystaa la rabo, wax kale lama rabo. Hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin uu caawa ku hadlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xadiis xaqiiqa, runtu taabta, wadnuhuu jaray. Maxaa ka wada qaylisiiyey? Maxaa ka wada cabaadsiiyey? Maxaa ka wada cabaadsiiyey? Hal kelmad, hal nin baa hadlay. Maalin walba meediyaha taagan yihin. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, qofka Soomaaliga ahow, every day, every fucking single day meediyahay taagan yihin. Dhaq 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 dhaq. Nobody cares inay digaagad hadlayso iyo inay shimbirciyeyso iyo inuu dameer dhuusayo, qof kala taqaan male. Hal kelmad hadduu yidhaahdo, 2 years, laba kelmadoodu dhahay, laba jeer media soo istaagay, two times. Labadii jeerna Xamar baa gadoomi gaadhay, dhinaca kale mar gaadhay. Siyaasadda karkariye, ninkan siyaasaddu karkarshaa, isaga la-aantiisna Soomaaliya siyaasadeedu waaba deadba, waa wax dhintayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan maqli jirtay badda dhimatay baan maqli jiray. Siyaasadda Soomaaliya waaba wax dhintayba haddii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ka maqan yahay. Power de waa super power. Kelmad, hal kelmad, kelmaddii labaad baa kusoo baxday 2 sannadood. Labadii kelmadood baa waxay ka culays bateen wax allaale iyo wixii labada sannadood meediyaha la taagnaa ee been la sheegayey, ee tuuto la gashanayey, ee timaha raama laga dhiganayey, ee garka raama laga dhiganayey. Ninkii Raambow ahaa warkiisii labadaa kelmadood baaba cuntayba. Labada kelmadood ee uu labada sannadood yiri, wixii uu meediyaha hadda taagnaa. Warba share gareeya barnaamijka, waa share gareeya, meel gaarsiiya. Caawa dad baa cabaadaya, cabaadaya, xaar baa ka socda. Daamul Shabaab, daamul Shabaab, daamul Shabaab, caawa xaar baa ka socda. War Caliyaro cala xitaa ku darsada, gurmad qaran ku darsada, difaac qaran ku darsada. Ninkii baxayaa ha baxo, Nabad iyo Nolol ninkii ka degayaa adeer ha ka dego. Qof u baahan oo Nabad iyo Nolola kuu baahan marna haysdhihin. Waxay tiri nin magaalo ka xanaaqow siiga yare, nin reer Nabad iyo Nolol ka xanaaqayow, war siiga yaraan ku yiri, siiga yare iska tag adeer, bax, soco. Ha yaa kuu baahan? Wallaahi baan lagu tabayn iyo bilaahi iyo tallaahi bayse ku tabayn. Haddii caawa dhan meediyaha aad ka soo qaylisaan kuwa Nabad iyo Nolol ka dhacay oo kristaamooye wey, kuwa muslimnimada ka baxay ee Nabad iyo Nolol ka digayo, waxaan idiin sheegaa, caawa dhan haddaa qaylisaan xitaa, wallaahi nobody cares. Hal kelmad oo qof reer Nabad iyo Nolol la yimid yiri oo afkiisa ka soo baxday, they are shocking. Waa daadaysiin, wallaahi dhulka ku daadaysiin iyo bilaahi tallaahi. Anigu midaan rabo waa midaas, sababtoo ah hogaamiyaha Nabad iyo Nolol 2 sannadood oo lasoo dhaafay laba kelmadood uu yiri bes.
Kelmadood bas uu yidhi, mid saddexaad xitaa ma dhihin. Tu saddexaad hadduu dhaxo tola maxaa dhici? Qiyaamaha dhacaya, qiyaamaha. Kelmad saddexaad hadduu yidhahdo, yowmal qiyaamaha laguu sheegayay maalinta uu dhacayo mataqaanaa, waa maalinta uu kelmad saddexaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhahdo oo afkiisa ka soo baxdo. De waxaan maxaa siyaasad laga yaqaanaa? 1991 laga imaado, waa kuwan Xamar soo gelin, waa kuwan Villa Soomaaliya gelin, waa kuwan dharkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo qaatay. Faysal Calwalaaba xaqiiqadu ka hadla, runtuu sheegay. Waa kuwa aragya xun. Ninkan maanta mucjisada iska dhigaye, balaayada iska dhigaye, khatarta iska dhigaye, Caliyare Cali la leeyahay, waa kaa hilibka shiiraya, waa kaa gaariga dhinaca ku dhegan. Markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho lagu soo dhaweynayay, xilliguu madaxweynaha noqonay, waa kaa gaariga dhinaca ku dhegan. Maantana wuu qabiiloobay. Horta iyadaba sideedaba qof walba oo magac ku hesha nabad iyo nolol maxay reer qabiil ugu noqotaa? Anigu waa yaabanahay. Xasan Cali Khayre, midkaan Caliyare Caliya, gurmad qaran, difaac qaran, qaar kaloo badan, maxay qoftu markay nabad iyo nolol kusoo caanbaxdo ay daamu shabaab u noqotaa oo ay qabiil u hoos gashaa oo ay meel hoose u tagtaa? Anigu waa midaan ka naxsanahay. Waar dadkan shahaada suurada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday, ummadda Soomaaliyeed ee arka, hala dareemo, halayla arko. Anigu wax kaleed ma dhahayo, halayla arko, hanalala arko, waxa qurunkaa hanalala arko. Shalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bariisku u karinayo, bariisku u dubayo, saakana qabiil buu raacay, qabiil buu raacay. Adeerow, annagu ceeb caydhaadina waa ogeyn, waxgalkaagana waa ogeyn, haddana waa kaa dejinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad qiimaba lahaynba. Maxaad adigu la soo dhaqdhaqlaysay? Bal horta bal kuwa kale ha hadlaane, maxaa dhaqdhaqda kaa keenay? Maxaa dareentay? Kursi ma haysid, xil ma haysid, Hawiyaa tahay, Habar Gidir baa tahay, nin laandheeraa baa tahay, wax kursiya laguma dhiibin. Weligaa jeel buu Xasan Sheekh Maxamuud kuga hayay. Ninka wax kaa dhigay, qof kaa dhigay, ummadda Soomaaliyeed wada og tahay. Caliyare Caliyow waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adiga gaariga dhinaca ku dhegan sidii kirshboy adoo ah taamboy, waa adigaa hilibka baraygaraynaya. Waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horigtiibaad hilib baraysgaraysatay ood hilib dubatay. Ayax baad cuni jirtay, nin ayax cuni jiray baa tahay, ayax. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku baray in hilib la baraygaraysto, aad baraygaray karto, aad qof bini aadana oo hilib duban karaa tahay. Maanta isagii baa ku dhigan tahay cala annahu qabyaalaad fashilantay oo dalkii dadka ka xoran weysay. Su-aal baa caawa o dhan la isweydiinayey oo dad soo weydiinayeen, dal xoreeye, dal xoreeyanimadii beertay gashay. Waxaa la yidhi, maxaa loogu bedelaa magaca? Waxaan u baahannahay qof reer Khaatumaysteeda oo nabad iyo nolola oo magac bixinta si deg dega magac ugu bixiya magacii hore dal xoreeye. Waa la waayey, waa soco weyday. Al-Shabaab guryaheedii kusoo noqotay. Al-Shabaab islaamihii ay nimanka ka sugaysay oo lahayd oy caawa islaantaada soo fasax, dibay ugu soo noqotay. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqada kaala hadlaya. Boos walba oo Al-Shabaab labadii sannadood ay ka kacday ama laga kiciyey, Al-Shabaab waa soo degtay. Khawaariji dibay ugu soo noqotay. Daamul Shabaab waa laga soo saaray, meel ay maanta haystaan ma jirto. Dal xoreeye marka maxaan ku bedelnaa? Bal hoos kusoo qora dal xoreeye magacii ahaa ee lagula kufay ee lagula khasaaray shaari baweyne. Xaraash. Bal magac u bixiya, commentiga magaca ku qora insha Allahu tacaala. Weliba qof dhulba hataaba ka rabnaa magacaas ulu bixiyo, iyagaa magac bixinta si degdega u bixin jiray. Marka iyagaa ka rabnaa inay magacaas baxshaan insha Allahu tacaala. Sheergareeya barnaamijka, arada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Calidheere, Caliyare Cali hala gaarsiiyo. Sorry, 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 hala gaarsiiyo. Caliyare Caliyow, sorry aan ku leeyahay, hilibkaaga waa dubi doontaa, dib baanu kuugu soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, hilib dubowgi waa diyaar kuu yahay. Laakiin waxaan ku leenahay, qabyaaladda inaad ka bogsooto Allah kugu duwo. Qabyaaladna waxba kuma noqonaysid oo waxaad ku noqonaysid male, sababtoo ah hore wax ugu noqon lahayd, horaad magac ugu yeelan lahayd. Anigu kumaba maqalba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortii, wallahi inaadan dhegahayga dalaq lihin, wallaahi baanan ku maqal, wallaahi baanan ku arag. Adiga iyo Xasan Cali Khayraba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kiin baray. Oo Ilaahay ugu og yahay Macnaha waa bil Rabadaan waay. Wallaahi inaan been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu runtaa ka hadlaa sideedaba. Aniga ninka la yidhaahdo Caliyare Cali iyo Xasan Cali Khayre waxaan ku bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulbalaayiin baan ku bartay. Maalintaasaan bartay uu gaariga daaqadda ku dhegan yahay. Maantana waaba ismacaashiyeyba, maantana wuuba ismacaashiyey. War mabaad dhalana dhowrtaysan ogda. Goormaa hadalka Farmaajo ku dhibay? Inaad hilibka dubto kuma dhibi jirine, goormay tagtay inuu hadalkiisu ku dhibo? Goormaa hadalka Farmaajo ku dhimi kara adiga? Inaad hilibka dubtaad isku ogeynba ood baabuurta dheega ku dhegtay, goorma aad diiri kartay? Nin diiri kara maba, nin damiir lamaba tihidba adiga, nin lasoo ababiyaa tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tiri horey, waxay u tiri: "Nin abeese koriyow adigaa waaya." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waxaan hadda kugu dhegdhegan oo dhan, I'm sorry, adaa soo saaray, adaa magac u yeelay, adaa qabiiladii ku hoos dulmalaayeen Soomaalinimo uga soo saaray. Caawa Soomaaliya runtaa kuu sheegaa. Marka qofka Soomaaliga ahu meel la taabto, wallaahi meel farta saa loo saaro oo aan damqanaynin, oo aan dembi ka jirin, oo aan dagaal ka jirin, oo aan dayacnayn, wallaahi ma laha. Geyiga Soomaaliya oo dhan marka la isku soo daro, meel maanta nabad ah oo maanta fayow oo caafimaad qabta within 2 years oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan madaxweyne u ahaa oo uu hogaamiyaha dalka ahaa, hogaamiyaha daamul Shabaab ahaa, dalka iyo dadka meel fayow wallahi ma laha. Ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Kismaayo, war meel fayow ma jirto. Waa gubay, dhulku ku riday, dhulku ku riday. Soomaali kala tagtay hadday si fiican u kala fogaayeen. Laakiin runtaa kuu sheegayaa, hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa maanta lagu qoonsaday waa hadalkii xaqiiqada iyo runta ahaa ee Soomaaliyu ku dawoobi lahayd haddii la isku raaco. Haddii la isku raaci waayo, Soomaaliya way ahaatay, way ku daysay. Qabriyadaa laga dooni karaa le, wallaahi qabriyadaa laga doonaa, oo bilaahi oo tallaahi qiyaamaha laga doonaa. Meel kale ma jirto, meel ka sokaysa ma istaagaysaa kule. Sababtu waxay tahay Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil waa dalka iyo dadka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaa la iska indhatirayo, indhaha xabagta la iska marsanayo, indhala-aanta lagu diidan yahayna waa Daarood Ismaaciil. Afar xabadood oo Isaaqa oo gubatay oo gaamurtay oo qaadka cunta oo gurigoodba shahaada cay ah oo diin cay ah oo aan akhlaaq lahayn oo wada TB ah oo wada dhilay ah oo wada khaniis ah ayaa qaranka dhan laga doortay. Qaranka dhan Soomaaliya yaa hogaamiya? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Super powerka Soomaaliya waa ayo today? Nimanka dhulka ugu badan dalka Soomaaliya kula waa kuwe? Geyiga Soomaaliya ninka ugu taariikhda dheer, ugu dhulka weyn waa Daarood Ismaaciil. Waxba indhahaas qaban, runta iska. Anigu Daarood mihi, runtaan kuu sheega, anigu Daarood mihi. Xataa weligay islaan Daarooda ma guursan. Runtaan kuu sheegaa mogta iyo xaqiiqadan kaala hadlaya, islaan Daarooda xitaa weligay ma guursan. Laakiin runtu waxay tahay inaad runta adiga sidaadaba, you must not cheat yourself. Waa inaad adiga runta isu sheegto. Runta markaad isu sheegto ayaad waxaad noqonaysaa qof jira. Laakiin haddaad runta iska qariso oo aad runta diido oo aad markaad runta aragto aad indhaha qarsatood cararto. Niman waddankaana South Africa waxay nagu wareeriyeen dunida inay ka haraan. Caawa masaajidka markaan afurnay aan banaanka usoo baxay. Markaan banaanka usoo baxay, bishii waa 3. Wadaadka masaajidka mu'adinka ka ahay iyo imaamka masaajidka aan ka bilaabay. Wadaadku waa kalar, maxaa la yidhahdaa, mu'adinkuna waa Malawiyan. Waxaan ku yidhi, "Bal bishan ila eega." Adigu indhuhu waa diideen. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, waxba indhuhu yarunta diidin, hal maalina lagugu leeyahay you have to pay back." Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maalintii hore anaga aan soomaya, anigu aan soomayna wayla yaabana.
Wuu ila yaabanaa, dalka maxaad ula soo moodu dhahay. Shiikho, waxaan ku yidhi, caawa waa tane, anigu warka aan warka la dhaho kama haro. Shiikho, waa tane, bal ka xaaxaabana ka gur. Kii Soomaaliya ee masaajidka ka soo baxay, afurka ka soo baxaba intaa joojiyaala, maxaad la cararaysaa? Bal bisha eeg. Markaasuu yidhahdaa, niya waan aragnaaye, maxaad ka wadaayo adigu? Waxaan maalin baa lagu leeyahay ogow. Marka maanta anigu caawa waxaan leeyahay, Soomaaliya sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ka dhawaajiyey waa xaqiiqada iyo meesha ay ku guryo noqonayso, barta ay cirbad dhiganayso ee cawaaqibkeeda iyo ciribteedu ay istaagayso waa meeshaas. Laakiin waa haddii Daarood Ismaaciil hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa fahantaan, waa haddaad aragtaan hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhigmaa hool siyaasiyiinta Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo maxaa leedahay Raxanweyn iyo cid walba marka la isku daro, hal Madaxweyne Farmaajo ka soo haraya. Daaroodoo awoodda intaa la eg baa Ilaahaydi siiyey. Shalay toole wixii filada Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo saareen laba nimo Daarood ay ahaayeen. Hawiye ma ahaynin, Dirna ma ahaynin, Irirna ma ahaynin, Isaaqna ma ahaynin. Waxaa Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalkan iyo dadkan hogaamiye u diiday laba ninoo Daarood ay ahaayeen, kab iyo lax bay ahaayeen. Runtaan idiin sheegaa, maanta waxaan idin leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo garab istaaga. Waxaa la raadinayo oo uu raadinayo waa xuquuqdiina. Waxa uu raadinayo oo uu maanta kursiga siyaasadda kula jiro ama shalay uu kursiga ku fadhiyey waa power sharingka Daarood ku leeyahay dalka Soomaaliya. Daciifnimada iska daaya. Ninkaas idinku idinka dhashay waa nin Daarood Ismaaciila. Waxaan u malaynaya, anu ma kala aqaana inuu curadkii Daarood yahay. Waxaan idin dhihi lahaa, Daaroodow, ninkaa talada ka qaata, gabal istaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya meeluu ku dhuusa male haddaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo garab istaagtaan. Dalkan iyo dadkanna sida aad rabtaan buu u shaqaynaya, sida aydaan idinku raalli ka ahayn marna ma aadayo. Waa xaqiiqadan ka hadlaya anigu, runtan ka hadlaya mugta. Waxba la isma jilecsiiyo, warweysada waa la dhowrtaa. Runtaan idiin sheega anigu mugta. Laakiin Daarood Ismaaciilow, haddaa fahmi weysaan geesigan ninkan, haddaa fahmi weydaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaanada ballaaran eed leedihiin iyo awoodda aad leedihiin iyo tiradiinna iyo xoolihiinna iyo aqoontiinna, shantaasiba waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Aniga runtaa idiin sheegaa, soo mideeya bahasha, mideeya. Wallaahi haddaydaan midayn oo sidii aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu midowdeen haddaydaan ugu midoobin, diinta lagu islaamo inaydan baranbarada wax dhaamaynin. Hawiye ma xishoodo, Hawiye dhagaa la siiyaa, dharbaaxa lagu dhuftaa. Sida khawaarijtu yeeshoo kale la yeelaa, waa la kala gataa, iyaga dhala la iibsadaa. Waxaa la yidhi waayeel Abgaal iyo weel Lo-aad ninkii waraabsadaa leh. Nimanka waraabsada, Hawiye waraabsada, Daarood Hawiye waraabsada, kala iibiya, kala gada, kala gata. Wallaahi bilaahi tallaa, halkaasi ku shaqeeyaan kulligood. Waxaad isugu keeni kartaan Gaalkacyo iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaasaad isugu keeni kartaan Hawiye oo dhan. Xoogaa dollar leesaa u daadinaysiin bis, helicopter inta soo kaxaystaan dollar ka soo daadiya bis. Hawiye oo dhan xaggaasa imaanaya, Garaacad ku daadiya dollar. Haddii imaan waayaan waxba weydiinina. Runta ka hadlaya aniga bogta, xaqiiqada ka hadlaya. Hayla yaabina Hawiyow, idinma nacbi, laakiin danta iyo duruufta ay kii nacsiisay. Sharafna ma lihidiin, karaamana ma lihidiin, haybadna ma lihidiin, darajo iyo sharafna isuma quutaan. War ma hal nin erey uu yiri ayaa waxau luxay wax allaale iyo wixii siyaasi Hawiye ah gilgilay ood la qayliseen caawa? Maxaa bad why I cannot be then inaan isaga defense garayo oon garab istaago? Ila million Hawiyaha oo siyaasiyiina qaaqlayaala dhinac ku wada dhiganba oo hadduu hadlo wada jaraynaya. Maxaa la jaraynaysaa? Maxaad la cabaadaysaan? Erey buu yiri dhaha dee, ereyga meeryaha soo istaaga, meeryaha ladinka xiga, meeryaha kaalaya hadla. 24/7 ba wada hadashaan, hadalkiinuna geedkaa ma gaaro, hadalkiinu geedkaa ma gaaro. Hadduu hadlo maxaa keenay in carigu gadmo? Waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka siyaasad badan yahay, waa laydinka qabiil badan yahay, waa laydinka laandheeraysan yahay, waa laydinka diin fiican yahay, waa laydinka culimo fiican yahay, waa laydinka cuqaal fiican yahay, waa laydinka wax walba fiican yahay. Daad muhiimsaa keentay su-aasha adiga culimadaada iyo cuqaashaada iyo siyaasigaaga Iyo wiilkaaga iyo gabadhaada iyo habartaadu ay suma wallaahi 500 oo wiilaan haystaa haddaan gelaa filada aad ku eg tahay bis. Taariikh kalema malihidba. Aa la iska soo eegaya meel baa waxaa la isaga qaadaya. Anigu waa yaabay. War habaar wax laiga qaadi waayo, aniga habaar waxba waa laiga qaadi waayo. Waxaad yeelaysaan Hawiyow, Cali waa kaasi, sorry baan leeyahay Cali. Walaalayaalow, waxaad nooga buuxdaan meediyaha, sawiradiinu meediyaha billions times noo daadsan yihiin. Tan iyo 1991kii baa laydin hayaa, wallaahi tan iyo 1991kii baa noo xaraysan. Waxa adigu aad khalad adoo khaldan oo qaawan haddaad inta laami soo istaagta aad tiraahdaa la kala xishooda, ka warrama? Adoo qaawan intaad highway soo fuusho haddaad tiraahdo markii lagu soo agaga xishooda, bal ka waran? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka beelaha Juuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa xasanaad iyo khayr, Ilaahay caafimaad iyo taama iyo cibaado suuban haynagu gaarsiiyo. Ramadaankana Allah inaga aqbalo, cibaadadana Ilaahay hainoo waasiciyo insha Allahu tacaala. Inta jiran Ilaahay jirada ha ka qaado, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiman doontana Ilaahay ha uga sii daba naxariisto. Dhimashadu waa mahuraan, iyada waa la dhimaa, iyada taas cidna lagama tuugayo, waaba waajib inaad u diyaargarowdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.